Masaajid habeen aan ku tukaday, yaa salaad subax markaan tukanay, yaa kitaab waxaa la qaybinayay, jusjusaa la qaybiyaa oo qur'aana la akrinaya. Wiil wuxuu qabaa funaanad qabiila ugu buufsan, markaasuu kitaabkii qaybiyey. Markii ay dhammeeyeen imaamkaan u yeeray, waxaan ku idhi: funaanadan qabiilku ku buufsan yahay wiilka kitaabada u qaybinaya dadka, nin aan qabiilkaas ahayn markuu kitaabka juska u dhiibo, hadduu yidhaha war anin reerkaas miye, kaas kale u dhiib, yaa ka mas-uula? Ila masaajidka muslimiinta o dhan aa ku wada jirto, qabiil kastaa ku jire. Markuu funaanad qabiilkiisa uu kitaaba iigu qaybiy, waraa iga leexaday, qabiilkaaga miya hadduu dhaho, dadka maxaa loo dambaajinaayo? Sheekh wuxuu yidhi: wallahi maba ku baraarugin ma aniga haddaan gubaa. Marka waa qabaa'ilka calaamadan ay sameynaya waa in la gubo. Maxaa yeelay yani waxay iskala goynayaan ummaddii Soomaaliyeed ee midda ahayd. Yaa markii la kala googooyo, waa sidii Andalus. Andalus markii kala googoyso la qaadanayay, yaa waxaa la dhihi jiray, halkudhigooda wuxuu ahaa: likulli qabiilatin, qabiil walba oo barkaas berigaas jiray waxaa u sugnaaday amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Amiirulmu'miniina way lahaayeen tuuladooda, midka jooga qabiilkooda waxay u yaqaaneen amiir almu'miniin. Meeqaa soo baxday marka intaasoo amiir almu'miniina joogtay? Likulli qabiilatin fiiha waxay leeyihin mimbarun, mimbar way leeyihiin oo masaajid bay leeyihiin iyo mimbar iyo amiir almu'miniin. Hadda Soomaali see ku socoto waa saas. Likulli qabiilatin waxay rabtaa amiir almu'miniin inay samaysato, calanna ay samaysato. Haddii saas la yeelo, dhulkan yaa qaadanaya marka dambe? Ma qabiila yaa difaacaya? War waxaa iska daaya, waxaa la rabaa ummad Soomaali oo mid ah in la raadiyo